Waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Kusoo dhawow barnaamijka Noqo Xidig.
آمالنا نهرا تسيل عذبا كماء السلسبيل، ومذكرات في الحياة منها ارتوى جيل فجيل. آمالنا.
Magacay waa Yuusuf Sakiin. Qaanuunkeena maanta ee aad ku noqonaysid xidig ama xidigad waa qaanuun aan ogahay in dad badan uu ku adkaan doono, waayo qaanuunkan waxaa lagu magacaabaa "Noqo qofka ugu dambeeya ee qayliya." Fiiri, qayladu qofna ma jecla, qofna in lagu qayliyo ma jecla, bani aadamka oo dhan ma jecla in lagu qayliyo. Balse nasiib daro, dadka badankooda ama dadka qaar waxay ka dhaxaleen qayladaasi qoys ay kusoo koreen, meesha ay kusoo barbaareen. Waxay arki jireen guri laisku qayliya, mar walba laisku buuqa. Saa daradeed ayagana dabeecadii ayay qaateen, nolosheedi waxay noqotay nolol qayla. Wax yar haddii la yihahdo qayla ayuu daba ridayaa markiiba, qofka uu ku qaylinaya. Hadda hadduu waxa kuu sheegaya, hataa wuxuu kugu sheegayaa si qayla ah, ma awoodo asagoon dareemaynin, unconsciouska, asagoon dareensanayn. Markaasi ayuu markiiba wuxuu ku dhahayaa, wuu kuu qaylinaya. Wuxuu u malaynaya si toos waxa kugu sheegaya, balse wuxuu kugu sheegaya si qayla ah aadan u adkeysan karin. Haddaba qayladu ma fiicna, waa dabeecad aada u xun, qofna ma jecla in lagu qayliyo. Saa daraaddeeda qofkeen haddii uu noqdo inuu xidig noqdo ama xidigad gabadha ay noqoto, waa in uu ka tagaa cadadaasi, waa inuu ka tagaa dabeecadaasi aan fiicnayn, waa inuu ka tagaa. Qaylada jooji, noqo qofka ugu dambeeya ee qayliya. Weligaaga ha raadinin inaad qayla wax ku raadisid, waayo qayladu waxay caddaynaysaa qofka marka uu qof la sheekaysanayo mise wax isu khilaafaan. Haddaa aragtid qof qaylinaya, laba qof oo wada hadlaya, arrin ka hadlaysa, haddii aragtid midka uu qaylada badan, midkaasi ma hayo daliil wax ku caddeeyo. Waxay caddaynaysaa daciifnimo xagga daliilka ah, xagga wax inuu sheego ma hayo, wax burhaana, wax caddeyna ma hayo. Saa daradeeda wuxuu ku buuxinayaa meeshaasi qaylo, qaylo ayuu ku buuxinaya. Balse qofka ku kalsoon nafsadiisa oo og waxa uu sheegayo oo hayo daliil ku filan oo ku qancinayo dadka, uma baahna inuu qayliyo. Maxaa u qaylinaya aniga? Wax walba waan u hayaa wixii aan qofka ku qancin lahaa. Haddaba maxaan u raadinayaa qaylo? Balse qofkaan ma hayo meeshii daliil kuma hayo, waxuu dadka ku qancinayo ma hayo. Wuxuu raadinaya wax meeshaasi ku buuxiyo. Muxuu ku buuxinayaa? Qaylo ayuu ku buuxinayaa marka inuu dadka ku qayliyo. Haddaba qaylada si kasta ay noqoto, saaxiibadaada ha noqoto, saaxiibada dadka saaxiibta saaxiibadaada ha noqdaan, ha noqdo guriga xaaskaaga mise ninkaaga, ha noqdo walaalahaaga, si kastoo ay hataba dadka aad la dhaqmaysid, qofna ma jecla in lagu qayliyo. Midaas ogow, qofna ma jecla in lagu qayliyo. Haddaba waa inaynu iska daynaa qaylada, waa inaynu iska daynaa qaylada. Qofna weligaaga ku qaylanin, qofna weligaaga codkaaga kor ha u qaadin. Haddaa wax u sheegaysa qofka, si tartiiba ugu sheeg, si degan ugu sheeg, ku qanci fikradda. Saas saas ayaa ah, saas saas waxaas ayaa jira, waxaas ima qancin, waxaasi kuma ma doona inaad samaysid, u sheeg. Balse waxay leedahay hadda waa ku ogahay, waxay leedahay ayuu waxaas ma soconayaan, waxaaga waa kasoo diray, waxaa laigu sameynaya waxyaaba qalada, qofaa waxa iga sheegaya, qof cunuga wax haleynaya anoo ujeedo, wax dhulka ku tuuraya, waxbuu igu sameynaya, ma aamusi karo, markaas waa inaan qaylaya. Waa ogahay noloshu waxaas oo dhan way leedahay, balse annaga hadda waxaynu doonaynaa inay nolosheenu bedelno, soomaa? Waxaan ku dheganaanaya siduu ahaan jirnay, sidii weligeeda baa dadku arki jirnay qaylada miyaan ku dhegan? Mas waxaan doonaya nolosha inaynu bedelno. Haddaba haddii aynu doonay nolosha inaynu bedelno, waa inaynu ka tagnaa caadooyin, dhaqamo aynu samayn jirnay, si aan u kasbano kuwa kaloo fiican, soomaa? Haddaba maadaama midaan wanaagsanayn, waa inaynu ku dadaala nafsadeena, ku qasabnaana nafsadeena inay maaragtay isceliso, isceliso. Soo xasuuso markaa qaylisiba, soo xasuuso, qayladu ma fiicna. Soo xasuuso inaysan qayladu ahayn wax fiican. Isceli markaas, qofka ugu sheeg markaas, cunuga ugu sheeg, si tartiiba ugu sheeg, waxaasa sameynin, ha u noqonin. Si tartiiba ugu sheeg, u caddee in waxaan ay leedahay waxyaabo kale ay tahay oo faa'iide aan oo ka imaanaysa waxyaabahaas, waxaas oo dhow kula kulmaya waxyaala aan fiicnayn. Ugu sheeg qaab tartiib, adigoona qaylin, adigoo la isku buuqin. Kasii daran haddii ay is helaan labo nin iyo xaaskiisa oo labada wada qayliyaan, gurigaas wuxuu noqonayaa guri dee dariska ay ku dhib qabaan runtii, soo maa? Guri isku buuqayo oon qaylo labada dhinacba, adiga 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 waxaas ma soo qabo, adiga meeshaas ka qaad, inta keen. Tartiib tartiib, nolosha saas kuma soconayso. Nolosha waxay ku wanaagsan tahay oo ku fiican tahay mar walba qofkan haddii uu doono inuu farxad ku noolaado, inuu noqdo qofka ugu dambeeya ee qayliya. Weligaa ha qaylada, isceli. Qaylo waxba laguma keeno, qaylo waxba laguma kasbado, qaylo kuma kasbanaysid jecelka dadka.
Qaylo kuma noqonaysid qof faraxsan, qof reenreen dareema, qof nolosha ku guuleysta. Haddaba maanta laga bilaabo, haddii aad tahay qof qaylo badan, yaree qaylada, iska yaree. Hadda maanta wixii ka dambeeya isku day, barogee. Wax walba waxay kaaga baahan tahay 21 maalin. 21 maalin haddaad isku daydid inaad mar walba aad soo xasuusto qaylada, isceliso, soo xasuusto, haa, ma fiicnayn qaylada, waan iska celinayaa. Haddaad soo xasuusto mar walba oo saas samayso, ku socoto, had waa ogaatay. Horta fiiri, qofkeen hadduu rabo inuu wax bedelo, marka hore waa inuu ogaado horta wixii la bedeli rabay. Waa ogaanshaha, waa bilowga bedelka. Marba haddii aan ogaado aniga in caadadan ama dhaqankan qaylada ah inuusan wanaagsaneyn, bes waxaan bilaabay furii ugu horreeyay aan ku bedeli lahaa. Markaan hadda kadib waxaan ku dadaalayaa bes mar walba aan qaylo inaan soo xasuusto in arrintan aysan ahayn wax wanaagsan. Waan is celinayaa marka, waan is celinaya, waan is celinaya, waan is celinaya. Kadib waan la qabsanaya, waxay ku noqonaysaa wax caadi. Waxaa arkaysaa noloshaada caadi ah adigoon qaylinayn ayaad arkaysaa. Saas ku dadaal, waayo qayladu ma fiicna, qofna ma jecla. Markaad fiirisid suubanaha sal slam siiradiisa, ma arkaysid meel uu ku qayliyo. Hataa wax walboo laga hadleeyo xasaskiisa, wax walbo ay sameeyaan, marna ma qayli. Wuxuu soo qaadanaa tartiib tartiibtiis ayuu ku xalinaya arrinta, iyadoon buuga qaylo dhicin. Waayo qaylo waxba ma hagaajinayso, soo maa? Guriga marka uu joogo weligiis kuma qaylo. Sidoo kale saxaabtiis hadday wax haleeyaan u ujeeda, hataa kuma qaylin jirin. Waayo qaylo waxba ma keenayso. Qaylo waxay kaa fogeynaysaa un dadka kale ee kuma soo dhaweynayso. Iskaba dhaaf laba qof oo lamaano ah hadday isku qaylinayaan, ka waran? Taas way ka daran tahay. Lamaanuhu gurigu waa inuu ahaado guri degan, ee maaha guri lagu buuqo mar walba. Wax yar aad dhibsatid hadaa aragtid, tartiiba ugu sheeg, tartiiba ugula hadal. Ka war arrintaasi saas saas waaye, arrintaasi meeshaasi aniga ma jecli, mana ma doonayo waxaas waxaas. Ka war haddaa iga ilaalisay arrintaas? Okay, tartiiba ugu sheeg. Qofka wuu ku fahmaya markaad tartiib ugu sheegtid. Laakiin haddaad ku qaylisid, wuu kusii dhegayaa mowqifkiisa, mana isbedelayo. Mar haddaad ku qaylisid, asagana wuu kugu qaylinaya un bes, sida unbaa lagu sii soconaya. Adna adiga muhiimadaada midaas maa. Muhiimadda waxaad doonaysaa in dhaqanka aa qofka ku aragtay uu ka tago, uu bedelo, soo maha? Tartiiba ugu sheeg, markaas ayuu bedelaya, laakiin qaylo kuma bedelayo. Haddaba qayladu waxba ma keenayso. Qayladu mar walba waxay kaa fogeynaysaa un dadka kale. Qayladu mar walba kuma ogolaanayso inaad farxad ku noolaatid. Qayladu mar walba waxay kaa dhigaysaa inaad dadka iyo adiga aad isku carootiin, dadka isdagaashiin. Maanta laga bilaabo waxaa noqonayaa qofka ugu dambeeya ee qayliya. Sidaasna waxaan ku noqonayaa xidig, waayo waxaa u dhalatayba inaad xidig ahaatid. Waad mahadsan tahay.
آمالنا نهرا تسيل عذبا كماء السلسبيل، ومذكرات في الحياة منها ارتوى جيل فجيل. بالعزم هيا نمضي سويا، نسمو ونرقى فوق الثريا. لا تقل لوحدي أو كيف السبيل، أنت بالتحدي تصنع المستحيل.